Waxaan kelimaad kooban ka odhan lahaa culimada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya isku duubnidooda, isku xidhnaantooda iyo dalka inay meel uga soo wada joodaan iyo ka shaqaynta amnigiisa. Waxaad ogtihiin dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya waxaa ka socda ee dille, ee qafaalasho leh, ee ikhtiyaal leh, ee amni darro leh, inay barhkood in fara badan oo ka mid culimadoodii ku aroorayaan. Markaa taasi waxaan culimada Somaliland ugu ammaanaya anigu inay dalka amnigiisa ay ilaaliyaan. Laga waayi maayo laakiin mid leexsan oo ka soo baxa laga waayi maayo, mid amniga iyo nicmada reer Somaliland ay ku nooshahay iyo dowladooda u shaqaynaysa aan arkayn marnaba laga waayi maayo. Laakiin culimada badideeda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay xilligaanu joognay aanu shaqaynaynay iyo xilliga xukuumadaha isbedeladooda intaba ay kala shaqeeyaan amniga iyo danaha guud. Waxaan ugu hambalyeynaya culimada gobolka Togdheer oo kale inay si fiican uga howlgaleen qolada takfiirka la yidhaa ee xilligaanu aan wasaaradda ka shaqaynaya aanu ka qufullay masaajidkii ay ka samaysteen magaalada Burco, laakiin iminka ay warbaahinta isticmaalaan dhiirasho awgeed ay soo dhiiradeen nimankaasi oo ay doonayaan in masaajidkoodii dib loogu furo, inay culimada khudbadihii Burco ku dareen. Aad iyo aad bay xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa nimankaa in shaqo laga qabto, gaadh aada laga hayo, maadaama fikir ummadiiba gaalaynayo islaamnimadii ka baxsan ay faafinayaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.